Wallaahi waa la ilmeyn doontaa muuqaalkan haddii aad daawato. Haddii aad nasiib u yeelato uu ku soo gaaro, sii sheergaree walaal, si ay dadka kale ugu noqoto mid ay ku cibro qaataan.
انت متزوج؟
Aabba ayaa halkani ku xanuunsanaya. Wuxuu dhalay aabbahani 7 carruura, midkoodna lama joogo isbitaalka. Dhakhtarkii iyo dadkii isbitaalka ka shaqaynayay ayaa awlaaddiisa mid mid u wacaya si ay ugu yidhaahdaan u imaada aabbihiina oo xanuunsanaya. Laakiin mid walba oo la waco waa uu ka dayrinayaa ama wuxa uu leeyahay ma imaan kara aniga, mashquulkayga adduunyo ayaa iga badan. Alla xanuun badana.
انت مو ردت مني حل، انا اريد منك حل.
Mid ka mid dadkii isbitaalka ka shaqaynayay ayaa hadda la hadlaya mid ka mid a awlaaddii oo la leeyahay u imaw aabbahaaga, maxaa kuugu dhacay? U imaw aabbahaaga oo gargaar ayuu kaaga baahan yahay, oo garab ayuu kaaga baahan yahay, maanta adiga ayuu kuu baahan yahay. Sidee wax u wadaa? U imaw aabbahaaga. Laakiin waa uu ka biyo diidayaa. Aabbihii ayaa la weydiinayaa imise carruur waaye ilmahaaga? Wuxuu leeyahay aniga ilmahayga waa 7 carruur. Iidhib, aniga ayaa la hadlaya wiilkani.
اي احكي هاك، تريد تحكي وياها احكي وياها.
حامد بابا، حامد انت ابني واحمل على
Abe ii imaw ayuu leeyahay aabbihiisa, maxaa kuugu dhacay? Waan kuu baahanahay, ii imaw, maanta anigaa kuu baahan. Aabe, aabe ayuu leeyahay aabbihii, isagoo weliba xaaladiisu aad ay u daran tahay, weliba hadalka dhibaya. Ogsoonow haddii aad aabbahaaga ama waalidkaaga ku caasido, awlaaddaada ayaa kugu caasin doonto. Maxaa ka xanuun badan in awlaaddii aad dhashay aad ka weyso garab maalinkii aad u baahnayd? Alla nolosha mararka qaar xanuun badana. Qof walba oo waalidkiisa ku caasiya, ogsoonow awlaaddaada ayaa kugu caasin doonta. Muuqaalkani gaarsii walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaystaan. Ogsoonowna waxaad maanta kasbato ayaad beri miraheeda guran doontaa. Sida aad maanta waalidiintaada u noqoto ayay awlaaddaada ku noqon doonaan.
وراكم صحت بس ما سمعتكم. تعالوا الليلة وحشة لا تروحون.
Aabbihii ugu dambayntii garab waa uu ka waayay dhammaan awlaaddiisii, asagoo weli aanan ka quusan. Laakiin mid ka mid a dadka isbitaalka ka shaqeeya ayaa qalbiga u dejinaya oo leh waad caafimaadaysaa, waad bogsanaysaa insha Allah.